بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida aad maqlayseen, muxaadaradan caawa waxay ka hadlaysaa ummadda midowgeeda, ahmiyatu waxdati, alwaxdatu fariidatun sharciya. Midowga maxaa lagu midoobaa? Islaamnimo iyo caqiido wanaagsan iyo isku duubnaan. Midow keliya wax ma taro oo aan diin wadan oo caqiido wadan oo isku duubnaan islaamnimo ah wadan. Marka maaddada aniga caawa ayn ka hadlayn doonnaa waxa weeye ahamiyat alwaxda makaanatuhaa fi lislaam, midowga ummadda makaananimadeeda iyo wanaagga ay leedahay islaamka xaggiisa. Waxaynu ka hadli doonnaa mafhuum alwaxda. Mafhuumku muxuu yahay? Hal la midoobo, midnimadu hal la midoobo oo ha lagu midoobo islaamnimadu. Mafhuumkaasi muxuu keenayaa? Mafhuum alwaxda waxa weeye, waxda markii la yidhaaho waa la midoobay, wa cadadun mukhtalifun, cadad iskhilaafsanaa oo midooba oo kaamilooba oo dhammaystirma wey. Haddii uu qof keliya yahay, maxaa midooba? Isagaaba keligiisa. Ummadda la leeyahay ha midowdo, ha isku duubnaato, ummad iskhilaaftay baa waxaa la leeyahay ha la midoobo. Ummaddu isku diin ha noqdeen, isku dhaqan ha noqdeen, isku dabeecad ha noqdeen, ahmiyadoodu hal mida ha noqoto wey. Waxdadnimo ma jirto oo bilaa tacadud ah, waxdadnimo ma jirto bilaa oo biikhtilaaf ah. Ikhtilaaf hadduu jiro waxdadii ma jirto wey. Haddaan dadka aya kaamiloobinna weli waxdadii waa dhiman tahay wey. Waxaad ka soo qaaddaa jismiga bani aadamka. Jismiga bani aadamka waa isku xihan yahay kulligiis, xubinaba xubin bay u baahan tahay wey. Meel indhihii weeyo araggii baa looga baahan yahay, meel waa dhegihii iyo maqalkii baa looga baahan yahay, meel waa gacantii iyo wax soo qabad baa looga baahan yahay, meel waa lugtiiyo socod baa looga baahan yahay, meel waa afkiiyo cunid baa looga baahan yahay. Xubnihii markaa ma kala maarmaan wey, xubnihii waa isku duuban yihiin, waa isku xihan yihiin wey. Sidaa oo kale qofka bani aadamkaa wey. Waxaynu sheegaynaa jismigu waa wax isku nidaamsan, ma suurtoobi karo maalan in uu qalbigu shaqeeyo isagoo aan dhiig haysan. Qalbigu waxa uu ku shaqeeyaa wadnaha, dhiig buu sayraa. Dhiigguna ma shaqayn karo isagoo aan sharaayiin ama xubnihii waaweynaa oo dhiigga ka qaadaya isagoo aan haysan wey. Xubnahaas xididadaas sharaayiintaana ma shaqeeyaan haddayan hilib haysan ay dhiiggaa ku daraan. Laxamkaasina ma shaqeeyo isagoo aan lafa haysan. Xubnaha markaa asalka ahaan isku duubnaanta iyo midowgu qof shay kastaba shaqadii uu lahaa wey. Innagu haddaynu naan masaajidkan isugu nimaadno, masaajidka wuxuu u baahan yahay nin dhoobada u qooya ama sibirka u qooya, nin biyaha soo qaada, nin dhagaxa isa saarsaara, nin tashadeeya, nin oogasaarka, nin shubka yaqaan, nin birta laaba. Haddii ayan sidaa laysugu duubnayn, waxba kuu hagaagi mayaan, waxnana ma wadan karaysid wey. Isku duubnaantaa weeye meesha laga hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilaahay wuxuu ummadda farayaa marka koowaad inay Ilaahay ka cabsadaan, cabsida Ilaahay xaqeeda, inay Ilaahay isu dhiibaan, inayan dhiban ilaa iyagoo isdhiibay oo muslimiina ma ahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay goortaad Islaam noqotaan, wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican idinkoo dhan, idinkoo isku duuban Ilaahay xarigiisa qabsada wey. Walaa tafaraquu, ha kala yaacinina wey, tafaraaruq ha kala yaacinina, diintiinna ha ku kala yaacinina, oo maamulkiinna ha ku kala yaacinina, oo talada ha ku kala teginina. Walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadiisuu idiin nicmeeyey korkiinna wey. Ilaahay nicmadu idiin nicmeeyey, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, waxaad ahaydeen cadow baa isu ahaydeen. Qolada Nebigu sala Allahu alay slam reer Madiina markuu ugu tegey, reer Aws iyo reer Khasraj oo hal reer ah oo Carab ah oo Carabtii asalkay ahaada oo reer Yamaneed ahayd, Yahuud baa u timi, waa dhexgaleen, waa isku direen, waxay isugu dhiibeen hub. Qolo waxay tihi annaguna idinkaa idinla jiraa, kuwa kalena waxay yidhahan annaguna idinkaa idinla jiraa. Qolo walbaba hub bay siiyaan, hubkaa maxay kaga gadanayaan? Dhulkiinna noogu ramaa bay leeyihin, hubka hadduu noo soo noqon waayo inaan dhulkiinna qaadanayn. Cadaawaddii halkaa ka dhacday hal dagaal oo keliya 300 oo qof baa kaga dhintay wey. Intaas oo jeer ayay dagaal galeen wakhtigii nebiga hortiisii wey. Cadow baa isku ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinni buu isukiin isu soo dumay wey. Cadaawaddii idinka dhexaysay hal mar baa wixii oo dhan inta laga baxay diintii Islaamka la qaatay wey. Waxaad noqoteen faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay nicmadiisa sababteeda ayaad waxaad noqoteen dad walaala wey. Dadkii awal isgooyey oo isu dagaalamayey oo gabayga isu tirinayey oo wax kasta is-ihaanaynayey oo meydkooda ka tallaabsanayay, qolo walba sidaa ay samaynayeen, Ilaahay wuxuu ka dhigay dad isjecel oo walaal ah oo muhaajiriintii soo dhoweeya. Nebigeena sala Allahu alay slam maalintuu ka yimi Maka, muhaajiriintii ay yimaadeen iyagoo aan wax alla abuurtay wadan oo xaasas wadan oo wax maala wadan, wax lacaga wadan, wuxuu walaalayay nebigeenu sala Allahu alay wasalam nimankii muhaajiriinta ahaa oo halkaa ka soo haajiray iyo nimankii ansaarta ahaa wey. Waxaa leeyahay hebelow, adiyo hebel iyo hebel walaal baa tihiin, waana isdhaxashaan wey. Marka waxaad noqoteen Ilaahay nicmadiisa dhexdeeda walaalo baad noqotee wey. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaad ahaydeen bohol geeskeed baa taagnaydeen, meel bohol ah oo haadaan ah geeskeed baa ahaadeen wey oo naar ah. Fa anqadakum minhaa, Ilaahay waa idinka koriyey wey. Ilaahay naartii iyo bohoshii iyo dhibaatadii Ilaahay waa idinka koriyey wey. Kadalika yubayinu Allaahu lakum aayaatihi, Ilaahay wuxuu idin caddaynayaa aayaadkiisa. Ilaahay aayaadkiisu idin caddaynayaa, wuxuu idin tilmaamayaa isku duubnaanta iyo midowga wanaagga uu leeyahay iyo isku xirraanta wey. Waxaa xaqiiqa ah inaad hanuunaysaan haddii aad diinta raacdaan, midowdaanna. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waadiicu Allaaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina mu'miniinay, yaan la iskhilaafin wey. Fatafshaluu, fashal iyo baqdin ay markaa idinku dhacdo wey. Ha iskhilaafinina oo ha murminina wey. Wa tadhaba riixukum, xooggiinnuna waa tegayaa wey. Haddii aydinaan isku duubnaan oo nin walba meel u cararo oo nin walba uu meel geed la galo, isku duubnaantiinnii waxaad noqonaysaan wax. Watadhaba riixukum, xooggiinnuna waa tegayaa wey. Xooggiinnu haddii aydinaan isku duubnayn wax xoog leh ma noqonaysaa wey. Soomaaliya hadda maal uga soo qaado, waagay isku duubnayd, inkastoo diinteedu ayan fiicnayn oo khuraafaad iyo balaayo iyo waxay ka dhexeeyeen, goortii ay qaadeen weerarka ku qaadeen gaaladii ay la dagaalamayeen, hal mar Dhowr maalmood ama asbuuc bay waxay ka soo jeedsadeen iyaga bartakoodii ay tageen wey. Waa isku duubnaan, waa kala damayn, waa ismaqal. Marka waxaad noqoteen watadhaba riixukum wasbiruu. Ilaahay wuxuu leeyahay sabura, ina Allaha maca asaabiriina. Kuwa sabura baa Ilaahay la jira. Sabura maxay tahay? Haddii walaalkaa wax kaaga yimaadaan, walaalkaa haddii khilaaf kaaga yimaado, dhibaato hadday kaaga timaado, aflagaadho hadday kaaga timaado, walaalnimaa la doonaya, sabr baa la doonayaa. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam goortii Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul, munaafiqa rasul munaafiqiin, markuu ku kacay inay caleemasaaraan ba rabeen oo isaga madax ka dhigtaan, goortuu nebigu yidhi yimi sala Allahu calayh wasalam waa ku kacay, israaci waa uu ka xumaaday, nebiga soo dhoweyntiisa waa uu ka xumaaday, isku duubnaantii islaamka waa ka xumaaday. Maalintii ay jihaadka u baxeen oo Cabdullaahi bin Ubay la yidhi nin ansaari ah baa nin muhaajiriya dabada laad kaga dhuftay, oo facaluuha, oo ma waxaasay sameeyeen. Wallaahi mihaal kale u garan maayo buu yidhi, ilaa samin kalbaka iyo kulka aygaaga cayili ha ku cunee. Macnaha yuu ay ku sheegaya Nebi Maxamed iyo saxaabadii. Nebigaa waxaa loo sheegay, wuxuu kaloo yidhi lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Kaayaga ciska leh wallaahi waa uu saarayaa midka dulliga ah. Yuu cis ku sheegayaa qolada waddaniga ahoo meesha degganaydoo Madiine loogu yimi. Dullina yuu ku sheegayaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii la socotay iyo muhaajiriintii. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay nebigiisiiyow, ninkaasi kelmaddaasuu yidhi aygaaga cayili ha ku cune, waa kufri meeshii ugu dambaysay. Wuxuu kaloo yidhi kaayaga ciska lihi wuxuu eryayaa midkaa dulligaah. Markaasaa waxaa la yidhi Ilahay nebigiisu aan dillo ninkaa aan qabanno. Wuxuu yidhi lagu sheekaysan maayo, lagu sheekaysan maayo. Saxaabadiisii goortay isu yimaadeen buu dul ku bilaabay. Cadowga hadalka dibadda ka imanayo iyo waxyaalaha xunxun oyna kaga imanayo ou sabirayna. Wiilkiisii Cabdullaahi bin Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul waddadu intuu isu taagan wuxuu yidhi wallaahi inaadan gelayn Madiina, wallaahi dulligii la sheegaya adiga wey. Aa wiilkiisi nebigaa loo sheegay, ka soo horleexo biyo odaga, ka soo horleexo. Muxuu meesha doonayaa? Inuu baalasha ka rifo. Haddii isaga uu ku kaco wax gaarsiiyo ama uu dilo, waxaa suurtoobaysa inayan dacwaddii sidii u socon. Waxaa suurtoobaysa dad badan oo ku duubnaa inayan ku duubnaan oo isaga isbarbar taagaan. Marka Nebi Maxamed muxuu doonayey? In dacwadda la gaadhsiiyo ummaddan, in la mideeyo munaafiqiinta, in dacwad loogu yeero. Markii hore gaal buu ahaa, gaaladu ka mid ahaa. Markii labaadna goortuu arkay arrimihii iyo Beder iyo wixii ka dhacay, arkaasuu markaas isdhiibay oo islaam iska dhigay. Munaafiqnimahan halkeer ku qarsoonaya. Nebiga iyo xaaskiisa waad garanaysaan wuxuu dhex dhigay Caaisho oo uu ifkigii iyo beenabuurkii iyo wuxuu alifay. Marka waxaa Ilaahay leeyahay wasbiruu, dhibaatada idinka soo gaarta ummadda ku sabura. Goortaad dacwadda gudbinaysaan, isku duubnida markaad raadinaysaan, midowga markaad raadinaysaan, ku sabura. Wax badan baa idinka soo gaaraya. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka saburaya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo ku yeelaya waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Haydin ka mid ahaato ummad dadka khayrka ugu yeerto. Midowgu goormuu imanaya? Haddaynaan wax isugu yeerin oo xaqa isu sheegin oo wanaagga isugu yeerin oo midnimada isugu yeerin oo wax tarmaadka isugu yeerin, la midoobi maayo. Marka waxaa la rabaa inay idinka mid ahaato ummad dadka khayrka ugu yeerta, dadka macruufka fara, munkarkana ka reeba, kuwaasaa liibaanay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina sidii kuwii tafaraquu kala yaacay wey. Maxaa nabigeenu inoo sheegay sala Allahu alay slam? Iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, 71 firqo oo diinood bay kala yeesheen wey yahuud. Qolo walbaba diin gaaray la timi wey, 71 firqo. Waftaraqat annasaara 72 firqa, 72 firqo bay nasaaro Nabiyullaahi Ciise qoladiisa u kala baxeen wey. Wasataftariqu haadihi alumma 73 firqa, 73 bay ummadda Nebi Maxamed sheeganaysaa u kala baxaysaa. Mid la arkay wale anaa xaqa. Intaas kulligood oo dhan waa fi naar ilaa firqatu waaxida. Waa firqadee? Aniga iyo asxaabtayda waddada aan ku taagannahay wey. Waa qur'aanka iyo xadiidka. Nin walbaba inuu sheegto ma aha. Waxaa la rabaa dariiqii Nebi Maxamed in la raadiyo wey. Aayadda qur'aanka iyo xadiidka say ku farayaan In macnaheeda inta la bedelo la leexiyana ma aha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tafaraquu, ha kala yaacinina wey. Sida yahuud u kala yaacday, nasaara say u kala yaacday, ummadda Nebi Maxamed iyagoo nebinimo sheeganaya. Hadda qolada shiicada ah oo caayaysa Abubakar lacnatullaahi calayhi leh, oo caayaysa Cumar bin Khadaab caayaysa, oo lacnadaysa Cuthmaan bin Cafaan, oo lacnadaysa Caaisha binta Abubakar Sidiiq, oo lacnadaysa Xafsa bintu Cumar bin Khadaab, oo noocaa ku hadlaysaa ummaddii Nebi Maxamed bay sheeganaysaa wey. Haddaad isu timaadaan salaad buu gelayaa, dhagax buu hadduu rabo wejigu dhiganayaa, dharbaaxuu bowdada dhardharbaaxayaa, laba jeer buu qub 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 iska siinayaa, Nebi Maxamed buu kala sheeganaya. Wuxuu leeyahay ummaddii Nebi Maxamed baan ahay. Subxaan Allah. Waxay u kala baxaysaa iyada laftigooda firqooyina, qaarna Nebi Maxamedna akiraan, qaarna ogol yihiin, laakiin ay caayayaan saxaabadii isagoo casharatulmubashiriina biljanna iyo raggii la mid ahaa wey, qoladii reer badan iyo nimankaas asxaabu shajara iyo kuwaasoo dhanna waa caayayaan, misena islaamnimay sheeganayaan wey. Wuxuu yidhi walaa tafaraquu walaa takuunuu kaladiina tafaraquu, ummaday ha noqonina qoladii kala yaacday wey. Innaga hadda waxaa la ka rabaa midowgeenna, magaaladeennan oo kale, haddii qolo walbaba meel isaga baxdo oo qoys la arkoba meel dego, oo qof la yidhaaho aniga keliya taliyaa, oo qolo walbaba meel wax u goosato, maxaynu noqonaynaa? Qaymo ma yeelanaynaa? Horumar ma gaaraynaa? Waddankeennu ma dhismayaa? Cadaawad iyo colaad iyo reerreer baa laisu raadsanaya. Markaasaa cidiba meelu jajabaysaa wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walaa takuunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, qoladii intay kala yaaceen iskhilaafay ha noqonina wey. Min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinka cadcad markay u yimaadeen, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiimun. Qolada kala yaacda oo nidaamkeeda ku kala raacda, oo diinta ku kala yaacda, oo caqiidadeeda ku kala yaacda, oo midnimadeeda ku kala yaacda, waxay leeyihiin haddee iyagii inay islaayaan, inay fidmoobaan, inay qoloba qolo caydo, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiimun bay leeyihiin wey. Ilaahay aayadda kale wuxuu leeyahay ina aladiina faraquu diinahum, qoladii diintoodii ku kala tagta wey, diintoodii bay ku kala yaaceen. Nin walbaba meel buu firqo uu isaga jeexday, aniga keliya unbaa xaqa buu leeyahay, inuu diinta ihaanayo, inuu culimmada ihanayo, inuu dacwada wax ka waxyeelayo, in dadkii dacwadda diinta soo gaarsiiye waxyeelogalayo, sida qoladaa firaqaas shiicooyinka iyo noocyadaa wey. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shayacan, waxay noqdeen firqooyin. Lasta minhum fii shayin, adigu waxba kagama sugnin diintooda iyo arrintooda. Adigu Nebi Maxamedow shaqo kuma lihid wey, iyaguna shaqo kuma laha wey. Waxaa la rabaa diinta in laysu naseexeeyo, in lagu midoobo, in lagu walaaloobo, in dacwada laysugu yeero, dacwada iyo xaqa in laysugu yeero. Qofku hadduu wax ka qaldan yahay ma lacaayaya? May, waxaa la odhanayaa waxaan baa kaa qaldan, oo waxaan baa si ka ah, oo nidaama kan baa kaa beddelan, isbeddel oo sidaa samay wey. Waxay u qaadanayaan naseexo. Haddaa radidid oo caydid, xataa haddii wax ka qaldamayn, isaguna cadaawad buu halkaa kaaga bilaabaya wey. Lasta minhum fii shayin, waxba kagama sugnid wey. Ee dadkaagiina maaha, ummaddii Nebi Maxamedna maaha, qolada diintoodii ku kala yaacday oo qolo walbaba meelu aada wey. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala muniibiina ilayhi, kuwa muniibiina ilayhi, kuwa Ilaahay u noqonayo way mu'miniintu. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsaday. Waaqiimu salaata, muniibiina ilayhi, kuwa Ilaahay u noqonaya noqda wey. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Waaqiimu salaata, salaadana ooga. Walaa takuunuu min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Ninka mushrika ah muxuu sameeyey? Intaas oo sanan buu leeyahay oo Ilaahay uu mulkiga la wadaajinayo. Hal kob hal xaafadaad soo maraysa meelaha qaarkood, hadda Hindiya waa kalaan tegey, mise halkan xaafada intaasoo sanan baa meeshaa yaal wey. Isbitaal baad soo gelaysaa, mise waxaa halkaa ka safan ilaahyo, qolo walba xaafadiyo ilaah leedaha wey. Waxay leeyihiin mid la arkoba Ilaahay buu noo dhoweynaya, mid baa gabara, mid baa habar weyna, mid baa nin ah, mid baa faras ah, mid baa dameer ah, mid baa wax nooc sac ah, mid baa wuxuu yahay qof bani aadam xagga hoose ah, gabar qaawan oo naasaleh oo calool soo kusan leh, madaxuna madax maroodi leeyahay wey. Waxaasoo dhan maxay samaynayaan?
Inay Ilaah u dhowaadaan bay rabaan. Maskaxiyan goortay ku bataan jahada meel bay leeyihiin badaho ay ku guraan. Markaas waxay leeyihiin kuwa fiican inoo soo qora, kuwa hore waa ku daalaya, muddaynu gacanta ku hayna wey. Walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina, min aladiina kuwii faraquu diinahum, diintoodii ku kala tegey weye. Wa kaanuu shayacan, firqooyin bay noqdeen wey, shiicooyin bay noqdeen. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna, qolo walba wixii agteeday ku faraxsantaa wey. Mid baa arkay wuxuu u wataa gabar saddex gacanood iyo saddex lugood leh, halkaale wasaaranta saddex gacanood, waa gabar, waa qaawan tahay, nigis xun iyo bay naasaree bay u geliyeen, halkaanay u saarantah. Nin walbaba halkaas u sujuudaya ama dhukanaya wey. Haddii lagu kala tago diinta iyo isku duubnaanta, waxaad noqonaysaan sida qoladaa iska kala yaacday oo qolo walbaba meel aada wey. Qolo walbaba waxay ku faraxsan tahay wixii agtoodaa wey. Waqad bayana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu caddeeyey kitaabkiisa, inanaa ummatun waaxida, hal ummadoo keliyaynu nahay. Nebillaahi Aadam baynu ka soo farcannay iyo umunaa Xaawo, Xaawana laga jeexay feerta Nebillaahi Aadam wey. Rabbigeen waa mid keliya. Maxaynu ku kala yacnaa oo laysku caayaa oo diinta laysku khilaafaa oo layskaga hor yimaadaa wey? Wa nebiyuhaa waaxidun, nebigeenna hadda layna ka raba inuu raacno, nebiyadoo dhan waa rumaynayna. Nebiyadii ama nebi ahaan oo Nebiyulaahi Aadama ama rusushii oo Nebiyulaahi Nuuxa ilaa intii ka dambaysay waa rumaynaynaa wixii kitaabka Qur-aanka inuu ku qoran wey. Nebigeenna aynu rabno inaynu raacnona waa Nebi Maxamed wey, sala Allahu alay slam. Nin walbaba hadduu yidhaaho anigu Nebi Maxamed baan raacsanahay, iyagiina ay ka dhaxayso xiro xiro iyo dagaal iyo colaad. Wa qiblatuhaa waaxidun, qibladeennu waa mid keliya. Xagee u jeesanaa? Ma dhowr qiblayna? Qaar miyaa qoloba meel u jeesataa? Goortii la isugu yimaado Kacbadaasaa loo soo wada jeesanaya. Ay tahay 10, 11 mitir bay ku fidhadaa wey, 10, 11 mitir, afarta gees baa laga soo jeesanaya. Qibladeennu waa mid keliya. Wa kitaabahaa waaxidun, kitaabkeennuna waa midkaa Ilaahay inoo soo deje wey oo furqaantaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni. Middaan diintiinnii weeye oo keligeeda, aniguna Rabbigiin baan ahay. Diintiinnu waa mid keliya, Rabbigiinna waa mid keliya wey. Ilaahay wuxuu ina soo heleonaysiiyey qaayo aad u sarraysa oo falli badan, hadaf waaxida oo keliya, cibaado keligeeda, inaan Ilaahay loo shariig yeelin wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Anigu uma abuurin jinniga iyo insiga ilaa inay caabudaan maahay, cibaadaan u abuurtay. Maa uriidu minhum min risqin, anigu risq kama rabo. Wamaa uriidu an yudcimuunii, inay aniga i quudiyaanna anigu ma doonayo wey. Marka Ilaahayn waa mid keliya wey. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey oo u minadaystay saxaabada, safkoodii Ilaahay waa miday, iyagoo qaar Eeraan ka yimi oo qaar Shaam ka yimi oo qaar Carabahaas iyo midba meel ka yimi, xataa Yahuuddii baa soo islaamtay. Marka Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey saxaabadiisii saf keliya, qaluubtoodiina waa isu dumay, baynkoodiina waa islaaxiye wey. Wa allafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Adigu Nebi Maxamed isuma dumi karteen. Dacwadaas baa Ilaahay barakeeyey, adigoo aad ummadda ugu yeertay oo aad waxdadaa ugu yeertay, kitaabkaasaa tidhi Ilaahay idiin soo dejey, xadiidka Nebiga sala Allahu calay wasalam bay ku midoobeen. Midowgaas arrintaa waa arrin Ilaahay leeyahay oo Ilaahay idiin mideeye wey. Waaqica marka ummaddeenna, axdaateenna iyo axwaasheeda islaamiga ah waa waaqic ay ka dhididaan dhafooradu siday hadda ku sugan yihiin, xaalooyinka ay ku sugan yihiin buu leeyahay. Tafaruq iyo kala googo safkoodii, raggii iyo dumarkii, xukamadoodii, madaxdoodii iyo kuwii madaxda loo ahaa, culammadoodii iyo juhaashoodii, tafaraaruq baa ku dhacay. Tafaraaruq inuu ku dhacay dacwaddan mubaaraga rag baa ina soo gaadhsiiyey. Tawxiidka Innagoo dad badan wax iska qasan yihin oo nin walbaba wuxuu rabaa uu samaynayo oo nin walbaba oday dhintay uu u yeeranayo, rag baa dalka yimi, tawxiidkii bay soo gaadhsiiyeen, siiradii nebigay u akhriyeen, tafsiirkii bay u akhriyeen. Tafsiirka oo loo akhriyo ee aayadda qur-aanka ah iyo tafsiirkooda aan la kala aqoon, kelmaddu waxay tidhi labada mid. Raggii dadkaasaa u mideeyey oo tawxiidka in badan baa cadaawad u noqday ama laayey ama la dagaalamay ama afla gaadha siiyey wey. Marka Ilaahay waa idin mideeye wey. Marka dhafoorku wuxuu la dhiido wey tafaruqa iyo googo'a, safkii rag iyo dumarka kala yaaceen, madaxdii iyo kuwii madaxda u ahaayeen, culammadoodii iyo juhaalshoodii. Ilaahana wuxuu inoo ka digayaa subxaanahu wa tacaala kala yaac. Guriga keliya odaga iyo habartu hadday iskhilaafaan, wiilashu hadday iskhilaafaan, gabdhuhu hadday iskhilaafaan, nabadoonka iyo beeshiisu hadday iskhilaafaan, isimka iyo beeshiisu hadday iskhilaafaan oo iska hor yimaadaan, maxaa nadaamsanaanaya? Waxbayan isu tirayn, waxbayan isla qaaraamanayn, mag bayana isla bixinayn, cadow bayna iska difaacayn, wax kaleyan samaynayn, maxay noqonayeen? Tafaraaruq. Marka Ilaahayna wuxuu inoo ka digayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay tafaraaruqa buu inoo ka digayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anna haada siraadii mustaqiiman, aniga waddadaydii waa taawey, fattabicuuhu, middaa raaca, walaa tattabicu subula, dariiqyada kale yaan la raacin, fatafaraqa bikum can sabiilihi, wuxuu idinka kala kaxaynayaa Ilaahay waddadiisii buu idinka kaxaynaya wey. Haddaad dhowr dariiq raacdaan, anigoo dariiqaana raacaya, war kii Ilaahay maaha, kii Ilaahay waa qur-aankaas iyo xadiidka wey. Dariiq kale Ilaahay idinma jidayn, midkaa oo keliya raaca wey. Marka dariiq kale yaan loo kala yaacin wey. Marka midnimadu, faqad kaanat alwaxdatu min alawaliyaati alatii jaa'at arusulu, waxay ahayd midnimowgu rusushu waxay la timi bay ahayd. Nebiga isagoo keligiisaa la soo diray, markaasuu ummaddiisa wuxuu gaadhsiinayey inay midoobaan. Hor iyo horaan tawxiidka buu ugu yeeray. Ilaahay goorti waaxid loo qiro mar oo Ilaahay cibaadadiisa lala yimaado oo Ilaahay aan loo shariig yeelin oo sanamada ay tuuraan oo waxa loo yeerto oo la baryo ay tuuraan, ummaddu inay midoobaan waa madlab sharciya wey, waa fariida haabita wey inay ummaddu midoobaan. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam hor iyo horaan maxaa loogu yeeray? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Nebiyullaahi Maxamedow, axadkeed marada isku duuduubayow, ka kac meesha, xil baa ku saarane, amarka Ilaahay gudo baa leh. Markii labaadna Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha almudairu qum faandir. Marka xigta ummadda u kac oo ummadda u dig oo xaqa u sheeg oo gaarsii wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow maaragtay u dig oo isku duubnaan iyo midnimo iyo xaq ugu yeer. Goortuu nebigu sala allahu alay slam buurta Safa uu fuulay oo isugu yeedhay reerkii oo iyagoo yaacay ay yimaadeen, bal ka warramaa buu yidhi, buuratan Abilqabiis oo boqortooyadu hadda degan tahay dhabarkeeda haddaan idhaaho ciidan baa jooga oo waa laydin soo weeraraya, ka warrama. Wallaahi been kuguma aqoon bay yidhah. Wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa naar baan idinka digaya, waxaan idinku yeerayaa midnimo, waxaan idinku yeerayaa iskacanqabsi. Hadde markaa waa gariireen, markaa hore waa naxeen. Adeerkiisu Abulahab ahaa maaha, intii kale oo dhan waxay ku hadlaan waa aqoon waaye. Marka muxuu ugu digaayey? Isku duubnaan wey. Maalintii Madiine uu tegey muxuu isugu yeeray? Isku duubnaan. Xataa yahuuddii Ilaah rumeeya, diinta raaca, shareecadda goortay diideen, haddee maaha waxoo dhan iyo qur-aanyaal isku kiciyeen. Horta islaamka goortuu u yeeray iyagana wuxuu yidhi: aan isdayno, wixii annaga cadow noo ahna idinka cadow idin yahay, magaalo ahaan aan isu difaacno, wixii kharaj aan idinka baahanana waa laydinka rabaa. Isku duubnaan baa Nebi Maxamed ummadda ugu yeeraya. Nebiyada marka dhammaantood waxay ummadda ugu yeerayeen: waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wey. Isku duubnaanta In la isku duubnaado, waxaynu nidhi hadda masaajidkan oo kale dhismihiisa haddaynaan isku duubnan ma dhisi karo. Waxay kaloo ka soo qaataan shinnida isku duubnaanteeda. Waa mid hal boqor bay leedahay. Waxay yidhahaan halkaa boqor baa laga dambeeya. Xataa malabka waxay siisaa bay yidhaaheen nooc malab ah oo khaas u ah bahashaa boqoraddaa baa loo keena wey, quutulmalika bay yidhaaha wey. Isku duubnaan halkaasaa la dabagelayaa markay dhaqaaqdo wey. Goortay isku duubneenna Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu kaadideeda iyo dhareerkeeda inuu macaan ka dhigo, caafimaadna inuu Ilaahay ka dhigo wey. Goortay iyadu isku duubnaatay Ilaahayna inuu meeshaas inay meel kasta cunto, dhir kasta soo qaato, godadka ay gasho, dudumooyinka ay gasho, dhirta ay gasho wey. Isku duubnaantii waxay noqotay inay xataa iyadii cunto, horta iyada nafteedii horta inay wax wanaagsan inay ahaato wey, inay malab cunto, malab Ilaahayna xataa kaadidoodii iyo dhareerkeedii Ilaahay malab inuu uga dhigo wey. Isku duubnaanta waxaad ka garanaysaa bahalkan la yidhaaho aboorka. Caawaad seexanaysaa, subaxdii baa waxaa arkaysaa dundun 3 mitir sidaa u ah, 2 mitirna sidaa u ah, caawu taagan isagu intee leegyahay. Hadduu meel ku kaaso qoyaankiisa ma la arki lahaa kaadidiisa. Dhibicdii kaadida ahaa buu meel isla doontay, kulligiis oo dhan wixii waa qoyeen, dhoobadii soo qaatay isdul saaray. Wuxuu in yar mise hadhowdii dundumadii 2 mitir 3 mitir bay taagan tahay dhowr maalmood kadib. Waxay halkaa ku tusaysaa isku midow aan islaamnimo ahayn wax tari maayo, isku midow aan islaamnimo ahayn waxba ma tarayso. Waxay misaal u soo qaataan tafaraaruqa baalka iyo ilaahay jucalka ama xarowaalka. Xabad mid mid la socda arki maysid, ram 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 ra. Waxaa weeye inuu waxay ku khasabtay ummadda xaarkeeda inuu cuno, wax macaan ma cuno, waxba waxay ka xumaayeen iyo waxba waxay ka liiteen inuu quud ka dhigtay noqoto wey. Waxay yidhaaheen marka waxaynu u baahannahay innagu, waxaynu u baahannahay wakhtigeennaan midnimaynu u baahannahay oo islaamnimo ah wey. Caqiidada inaynu ku walaalowno baynu u baahannahay wey. Danta inaynu ku walaalowno baynu u baahannahay wey. Islaamnimada inaynu ku walaalowno baynu u baahannahay wey. Shicaarka ummaddaas amase waddanka wiilashiisu waxaa laga doonayaa shicaarkeedu uu noqdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow adigoo keligaaya baan ku caabudaynaa, Ilaahow adiga oo keligaaba baan kaalmo ku weydiisanaa wey. Waxdadnimadu waa ummadda qiyaamkeedii wey, waa asaaskii sugnaanta weeye, waa qawaacidda xooggale weeye, waa qalbiga oo madoobo weeye, oo qalbigu inuu madoobo hadalka ka hor weeye. Axad ka fadli badnay axad kale ma jiro ilaa taqwada Ilaahay maaha. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Qabaa'ishu inaad isku aqoonsataan baa laydinku talagalay oo la yidhaaho abtiriska iyo walaayadda iyo dhaxalka, laakiin waxay tahay asalka inaad ku walaalowdaan walaalnimo islaamnimo ah wey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa axadka taqigaa wey. Nebigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, ayuha annaas, dadow buu yidhi, ina rabbakum waaxidun, Ilaahin waa keli, wa ina abaakum waaxidun, aabbihiinna mid keliyuu ahaa, kullukum liaadam, kulligii nebi Aadam baa ka timaadeen, wa aadamu min turaab, aadamna ciid buu ka ahaada wey. Ina akramakum cala allah cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa axadka taqigaa wey, axadka taqigaa wey. Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin, nin carabihi kagama fadla badna cajami, walaa liabyada calaa aswad, nin caddani kama fadli badna nin madow wey, ilaa bitaqwaa wey. Waxaynu u baahannahay marka midow waxdada islaamka wey, iyo kelmaddeennu inay madoodo wey. Saynu ugu baahannahay cunnada iyo sharaabka wey. Maxaa yeelay xooggeenna iyo ciskeenna iyo amnigeenna, xooggeenna markaynu madayno buu wax anfacaya.
Waxa weeye ciskeenna waxaynu cis yeelanaynaa oo qaymo yeelanaynaa markaynu mid nahay wey. Waxaynu xaqiiqada amnigaa helaynaa markaan isku tuubnaano wey. Hadda amnigeenna cadow markaan leenahay, haddii qofkii arkaaba yidhaaho magaa cadow baa halkaan soo galay ama bahal baa halkaan soo galay, iyo hadduu yidhaaho innaga wayna dhaafsan yahay bahalakane, xoolaha reer hebel buu u socdaa, ama cadowgan wuxuu dilayaa hebel iyo hebel buu u socdaa, ee aynaan mid ahayn, waxa weeye xaqiiqadii amniga heli mayno, ammaanna heli mayno. Wamaa axsana maa qaalahu axadu alxukamaa, maxaa ka wanaagsan buu yidhi arrintii uu yimi axadkii dad xukamada mid ka mida wey, isagoo u naseexaynaya wiilashiis, muxuu yidhi? Kunuu jamiican yaa baniya idaa ictaraa khadabun walaa tatafaraquu axaada, tabaribaaxu ida ijtamacat takasura waidaa tafaraqnaa takasarat afraada. Waxaad ahaataan buu yidhi wiilashaydiiyow markuu soo dariyo musiibo, waxaad ahaataan jamac maandhayow, isku duubnaada wey. Wiilashiisii buu la hadlaya, wiilashiidaydiyow isku duubnaada. Ida ctaraa khadbun, musiiba markay soo darido, walaa tatafaraquu axaadan, mid mid ha u kala yaacinina, ha kala yaacinina, isku duubnaada. Wuxuu yidhi waramadu waa diideen hadday isku duuban yihiin inay jabaan. Waramada haddii la isku daro, waagi hore waxay odhan jireen gamuunnada ama leebku haddii laysku xiro oo dhexda laga xiro oo labada madax laga xiro oo iyagoo isku duuban jabi la yidhaaho, qof wax jabin karaa ma laha wey. Marka wuxuu yidhi tabarimaaxu, waramadu waa diideen idaa ijtamacna, hadday isla jiraan oo isku xihan yihiin takasuran, waidaa tafaraqna, hadday kala tagaan, waramadii midba hadday meel la dhigo ama leebkii, takasarad afraadan, mid mid baa loo jebiya. Haddii midba meel la dhigo, xabad xabad, qac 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 leebabkii. Laakiin hadday isku xihan yihiin, nin la yidhaho ha kala furin ee jebi, nina ma jebin karaayo wey. Waxaa marka laydinka doonayaaba yidhi isku duubnaa wey. Waa nin xukamada ah ka mid ahaa, wuxuuna la hadlayaa wiilashiisa wey. Wuxuu leeyahay marka sheikhu ana alumam alukhraa qad tadaaca calayna, ummadihii waa keen isugu yeerteen wey, kamaa tadaacat alumamu calaa qascatiha, sida ummad goortay qadaynayaan xeeradooda ay isugu yeertaan wey. Xadiidkii macnaheesii soo raraya wey. Ummaddu waxay isugu yeertaan xeerada goortay qadaynayaan, odaga iyo carruurtiisa iyo halkeen isu keenkeenu ley kaalaya qadayne. Marka ummad baa keen isugu yeerata wey. Waxay ahayd arrintii ugu horraysay buruuskii Afghanistan baa lala dagaalamay, waa kaas fiifiridhay laga dhigay wey. Ciraaq baa lala dagaalamay, fiifiridhay baa laga dhigay wey. Soomaaliya iyo burburkeedii yaa sabab u ahaa? Waxaa inoo sabab u ahaa gaalada, innaguna aynaan ka gaashaaman, islaamkuna uusan midaysnayn. Islaamku hadduu midaysan yahay oo wax isku duuban yahay, wax agmari lahaa ma jiraan wey. Ee waxaa la yidhaahaa inta la isu kaashado qolaa loo tegaya, waxa la qoladaa nagula duula ama waxaa ku sameeya ama sidaa yeela ama idinka laydin taaban mayee, qoladaasaan baabi'inaynaa wey. Waxaad og tihiin maaragtay Suuriya meeday haddeer maanta magaceedii iyo maalin baan waxaan weydiinay annagoo tiinka geedka la yidhaha anoo doondoonaya, artiin ma haysaan qolada Sacuudi darayga mirihiisa oo faa'iido badan loo sheego? Waa qosleen oo waddankuu ka bixi lahaa mee bay yidhaah, waddankuu ka bixi lahaa meeyey wey. Masar waa og tihiin waxyaalaha ku dhacay, isku duublaan la'aan islaamku ayan isku duubnayn wey. Yaman haddeer burburkan gaala waa ka dambaysaa, waa ku jirtaa wey, belaayo Eeraan baa ku jirto, gaala raaca qolyo kalaa ku jira wey. Soomaaliya wixii halkaas sidaa u galay oo hadba dhinacayna kaga keenay oo Etoobiya ina ku soo kiciyey oo maaragtay balaayo inoo adeegsaday, iyaguna gaalay ahaayeen wey. Islaamku isku duubnaanta la'aantiisa uusan meel kasta uusan ka midoobin wey. Halkaa marka wey kama suulin buu yidhi ayadii amase bahalkii yaydii Ameriga, iyagoo weli ina sii raadraadinayo, iyagoo fidmo ina la doonayo wey, iyagoo buldaanta islaamka inay kala furfuraan ina la doonayo wey, inay ina baabi'iyaan. Suudaan bay hadda u socnaa wey, islaamkii bay hadba meel ka gelayaan wey.
Waxay yidhaahaan mithaalkii mashhuurka ahaa wey, akalta yowma alakli thawr alabyad. Saddex dibi bay yidhahaan baa meel wada joogi jiray. Soomaalida iyo Carabta kulli waa ku wada sheekaystaan wey. Saddex dibi baa meel wada joogay, libax oo keligiisaa u yimi, waa lagu soo jeedsaday, herdi baa lagala daalay, waa cararay, meeluu ka soo gala waa waay. War adinka idinma rabaa buu yidhi, xabaddaa cad, halkaa cad baan rabaa inaan cuno, intiina kale guduud iyo madow baatiin, wax idin arkaya ma jiraan, gucurkaasaa gelaysa oo annaga nooma socoteed. Haa, orad cuna de kaas. Kii buu cunay. Kii markuu cuno labadii kale u soo dhigtay. Kii markuu u soo dhigtay buu yidhi, kii guduudnaa, kan madow adigu habeen baaba u egtahay, kaa guduudan keliyaan kaa reebaya oo aniga iima socotid. Haa, aniga way nabadgelinaysaa, bes waa yahay, orod kaa cun. Kiibuu isagana dhigay halkeer. Maalintii dambe goortuu mid 2 maalmood ku maqnaa buu soo dhigtay. Wuxuu yidhi, maalintii goortii aad cuntay dibigii madoobaa, dibigii caddaa maalintaa ku siiyey oo kaaga haray baa waxaan noqday baan adigana i cuntay buu yidhi, anigana maalintaa ayaad i cuntay wey. Waxaan markaa waxa weeye waxaan u malaynayaa waxaadna siiseen labadayada hal hal muxaadaro oo keligeeda. Marka waxaan leenahay isku duubnaanta iyo in la midoobo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan laa khayra fii kaiirin min najwaahum, dadku waxay ku sheekaysanayaan khayr ma laha ilaa nin amraayo maahay ummadda in loo gargaaro. Waa isku xiraantii ummadda ha loo gargaaro. Ummadda haddaa gacanta u fidisid, ummadda haddaa u gargaartid, abaarta haddaa u gurmatid, xoolaha halkaa ku baktiyaya oo haraadku laayey oo dhibaatadu hayso, oo hadda raggeenni gurmadkaa qaarkood Sheekh Faadina kala jooga ay gurmaneen, haddaynu kulligeen u kacno dhibaatada iyo waxa la sheegayo, kuwa waxay yeelaayeen ceelkii intay sugayeen darkoodii bay haraad baktiyeen, haraad nafta la gaari waayeen. Marka ilaa man amara bisadaqatin, nin dadka amrayo in wax la sadaqaysto maaha, ow macruufin, ama dadka macruuf iyo khayr u sheegayo, ow islaaxin bayna naas, ama dadka dhexdiisa in la islaaxiyo wey. Islaaxa ummadda waxaa isku duubnaanta keenaya, waxsiinta laysu gargaaro, macruufka la isfarayo, islaaxa dadka la islaaxiyo wey. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi, ninkii sidaa sameeya isagoo doonaya mardaati illaahi, Ilaahay raalinimadiisa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, Ilaahay ajarnayna weyna waa siinaynaa, magac iyo maamuusna way helayaan wey. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay sala Allahu alay slam, waman yushaaqiqi rasuula, ninkii Nebi Maxamed khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib buu Nebi Maxamed khilaafay wey, wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, waddadii mu'miniinta midaan ahayn buu qaaday, nuwallihi maa tawallaa, waxaan tawallisiinaynaa waxa uu tawalliyay raacay, kaasaa la raacsiinaya, wa nuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'ad masiiran, meel ahaadana iyadaa u baasle wey. Nabillaahi Maxamed sala Allahu alay slam isku duubnaanta isagoo doonaya, maalintii yowm alxudaybiya, maalintii uu nebigu Maka uu gelayey oo cimrada u socday oo laga hor joogsaday oo la damcay in dagaal lagu qaado, Ilaahay wuxuu leeyahay, wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, hadday sulux u hiishaan oo maslaxad ay doonayaan. Maalintaa maalintii fatxiga ahayd baa Ilaahay ka dhigay. Isku duubnaanta wixii keenay ummaddaa maalintaa 1500 buu ahaaye, maalintii fatxulmakana intay ahaa xooggiisii iyo intay leekaayeen iyo tiradoodii iyo awoodda. Maalintii dambe Xunayn lagu duulay 12,000 bay ahaayeen. Halkaa waxay tahay maslaxadda iyo wanaagga iyo isku duubnaanta in la raadiyo wey, islaamnimada in la raadiyo wey, walaalnimadana in la raadiyo wey. Maxaan marka ku soo gaabsanayaa? Waxaa layna ka doonayaa arrintan waxay ka mid tahay tasaduca iyo kala dildilaaca musiibada ay leeyihin iyo tafaraaruqa iyo ummadda kala tegiddeeda. Waxaan marka isugu yeeraynaa si walaaltinimo ah meel kastaoo la joogo. Hadda waxaa ina kala eryaaya waad ogtihiin, hadda maanta intee la yidhi qoladii tahriibta ku dhimatay 450 sooma ahayn inta la yidhi waa dhimatay. Soomaali intee lagu sheegay 200 kolba waa jaartaa, inta kale Allahu aclam.
Maalintii dhoweyd hooyadii iyo carruurteeda halkaa lagu gowracayay. Halkaa waxaa sidaa inoo gelaya dad aan isku tala ahayn. Nin iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa tahriib uma oggolaadeen. Wiilkiisii waxbarashada lahaa oo jaamacadda ku jiray oo macadka ku jiray oo tacliinta oo maaragtay dugsiyaasha ku jiray oo halkaa u qaxay oo gaalo u qaxay, gaalo oo layna ka doonayo gaalada inaynu ka soo qaxno, hijriyada inaynu ka haajirro meel gaal joogo oo labadeenna dab ayayna isu muuqan baynu hadda waxaynu u sii cararaynaa nimankii halkaa tegey. Waxaynu tirsanayno ma aha. Carruurtii waa lagala tegey, iyagii caqiidadoodii waa xumaatay, isbeddel baa dhacay, in badan baa kiniisadaha ku jirta. Goortay kaaga sheekeeyaan dhibaatada halkaa ka taagan, arrintaa waxaa ina geeyey tafaraaruqa wey. Soomaaliya waxaa la yidhaahaa 45% baa dibadda u cararay, 45%. Intee haray? 55. Weliba markaa taqriirkaa la soo qorayo mar horey ahayd wey. Maanta markaa waddankeennii oo dhan ba waa laynaka kicinaya. Yaa inaga kicinaya? Gaalo baa intay isu soo bahaysatay waxay rabtaa waddanka cugarka oo nicmada ah oo islaamnimada ah oo meesha buur dhaladeed haddaa wax ku beedhid Ilaahay nicmada kaaga soo saarayo inay kaa eryaaniin ayay doonayaan wey. Marka waxay tahay ha la raadiyo isku duubnaan. Waxaynu ku horumaraynaa oo Ilaahay ugu dhowaanaynaa oo magac ku yeelanaynaa oo dowlad horumarta ku yeelanaynaa oo islaamna xoogga ku yeelanaynaa innagoo islaamku ay midoobaan, culimmadu ay midowdo, dadweynuhu ay midoobaan, maslaxadooda ay kaga tarsadaan, ay ka tashadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.